إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabka Imtaacu Alcuquul, gaar ahaan alaxkaamu alkhamsa ayaan ku dhex jirnay, manduubka ayaan ku dhex jirnay. Manduubka matniga waa laqbaynay, laakiin saddex masalo ayaan ugu laabanaynaa. Masalada koowaad, waxyaalaha tusa nadbiga saddex shay ayaan ka sheegaynaa. Waxyaalaha nadbiga tusa waxaa ka mid a waxyaalaha nadbiga tusa idaa warada amrun maca wujuudi maa yasrifuhu can ilwujuub. Amar hadduu soo arooro, amar hadduu soo arooro maca wujuudi maa yasrifuhu can ilwujuub, lana helo wax wujuubka ka sarfina, waxaa lagu xambaaraa amru nadbi. Idaa warada amrun maca wujuudi maa yasrifuhu can ilwujuub, haddii uu soo arooro amar lana helo wax amarkaas ka sarfiya waajibnimada, waa calaamada koowaad ee lagu yaqaan nadbiga, oo wujuubnimadii amarka waa laga leexiyey, nadbi u leexanaho, amru nadbi aa la yidhaahdaa. Arrinta labaad oo lagu garto nadbiga, idaa mudixa ficlun walam yuujad fiihi amrun, haddii la ammaano ficil oo qur-aanka lagu ammaano ama sunnada dhexdeeda lagu ammaano, ficilkaas qofka sameey ajaru leey, ficilkaas waa fiican yah la sameey, wax amarana kuma soo aroorin oo ifcaluu ah. Idaa mudixa ficlun walam yuujad fiihi amrun, mar haddii ficil la ammaano oo kitaabkii sunnada lagu ammaano aana loo helin wax oo amar ah oo la leeyahay ifcalu, keliya ammaana la hayaa, kitaabkii sunnada lagu ammaanay arrintaas qofka sameeya saasuu leeyahay, qofka sameeya ajarkaasu hela, qofka sameeya waxaasa lagu abaalmariya wanaag ah. Taasna waa sifada tusta nadbiga. Waxyaalaha kaloo tusa waxaa ka mida nadbiga idaa facala nabiyu sala allahu calayhi wasalama ficlan calaa wajhi alqurbati waddaaca walam yuujad fiihi hayru lficli. Haddii nabigu uu shay sameeyo oo uu ficil u sameeyo calaa wajhi alqurbati waddaaca walam yuujad fiihi hayru lficli, ficilkaas waxaan ahayna aan la helin oo meel uu nabigu ku amray lama hayo, meel uu nabigu ku amray lama hayo, qur-aan amray oo uu fasirayana lama hayo, ficil nabi ayaa la hayaa oo shaygaas uu nabigu u sameeyey calaa wajhi alqurbati waddaaca, waa calaamad tusta shaygaas inuu nadbi yahay oo uu manduub yahay. Calaamadaha saddexdaas ayaa ka mid ah. Taas waa mas'ale aan ugu laabanaynay. Mas'alada labaad, manduubka qofku hadduu dhex galo oo awal shaygan sunnuu ahaa hadduu dhex galo waajib ma ku noqonaya inuu dhammaystiro? Shay nadbi yahayuu dhex galay, shuruuca ma ku waajibaa? Laba shay ayaa shuruuca ku waajibta, inta kalena shuruuca kuma waajibto cinda aljumhuur, khilaafan lilmaalikiya. Maalikiyadu waxyaalo badan ayay qabaan oo awal nadbi ahaa ayaa shuruuca ku waajiba oo qofku hadduu gudagalo waajib ku noqonaa, laakiin cinda aljumhuur laba shay ayaa ku waajiba shuruuca oo awal manduub ahaa, wa huwa alxaju waalcumra, waa xajka iyo cumrada. Qofka hadda isagoon xaj lagu lahayn oo maalan xajatulislaamkii waaba xajiye waana cumraystay, hadduu yidhaha xaj sunnaahan soo xajinaa, labayk allaahuma xajatan markuu yidhaahdo kadib kama bixi karo, waajibay ku tahay inuu dhammaystiro. Labayk allaahuma cumratan hadduu yidhaahdana kama bixi karo, waajibay ku tahay cumra hadduu xirta inuu dhammaystiro. Qur-aankana sidaas amray, wa atimu alxaja waalcumra. Ilaah wuxuu leeyahy xajka iyo cumrada dhammaystira, iyaga waa waajib in la dhammaystiro. Amaa manduubaadka kale shuruuca kuma waajibaan ayagu, manduubaadka kale shuruuca kuma waajibaan. Salaad sunnaahuu galay, waa laga fiican yahay qofku inuu ka baxo, laakiin hadduu ka baxo ku dambaabi maahu, waajib kuma noqon. Soon sunnaahu xala niyeystay, saakaba waa soomanaa, barqadii waa iska afuri karaa.
Nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: asaa'imu almutadawic amiiru nafsihi, in shaaa saama wa in shaaa afdar. Qofka sooman ee sunnada u sooman amiiru nafsihi, naftiisa isagaa amiir u ah. In shaaa saama wa in shaaa afdar. Hadduu rabana soonka waa dhammaystirana, hadduu rabana waa afuraa. Marka sunnada, soonka sunnada, salaada sunnada, dhammaan waxyaalaha sunnada shuruuca kuma waajibaan, kuma waajibaan ilaa marka laga reebo xajka iyo cumrada. Masalada saddexaad oo nagu laabanayna waxay tahay, jumhuurtu waxay qabaan manduubka waxaa la mida assunna waalmustaxab waalnaflu waalfadiila watadawuc. Shantaas waa la mid. Manduubka lix uga dhig, lixdoodaas waa isku mid. Khilaafan lilxanafiya, xanafiyada farqiga u dhaxeeya. Wa kadaalika xanaabilada laftirkoodu sunna waxyaalo gaarahay ku magacaabaana jira oysan u oggolayn manduub. Marka laakiin sida sawaabka ay jamaahiirtu mareen, lixdoodu waa isku mid: manduub, sunna, mustaxab, nafli, fadiila, tadawuc, waa isku mid lixdoodu ee farqi uma dhaxeeyo. Saddexdaasaan ugu laabannay. Haalian, haalian khud qaado, haalian mid saddexeeya oo axkaamtii ka mid ah, almubaaxu mubaaxi. Haadaakanu maxalluhu waa maxalkiisi iyo meeshii looga hadlaayey. Mubaax ayaan inta ka galnay oo axkaamulkhamsada ka mid ah. Huwa mubaaxu fi luqati, luqada dhexdeeda xaalu ahaaday, ma'khuudun waa mid laga soo qaatay min albaaxati, wahiya baaxaduna assaaxatu waa bannaanka alwaasicatu ee waasica ah. Huwa mubaax fi luqati, luqada dhexdeeda xaalu ahaaday, ma'khuudun waa mid laga soo qaatay min albaaxati, wahiya baaxaduna assaaxatu waa bannaanka saaxada alwaasicatu ee waasica ah. Mubaax luqa ahaan waxaa laga keenay baaxa, baaxaduna waa bannaanka waasica ah. Luq ahaan waa laba shaya lagu itlaaqaa mubaax: almuclanu waalma'duunu fiihi aa la yidhaahdaa. Xagga luqada labadaas macnaa lagu itlaaqaa. Almuclanu shayga la iclaanshay mubaax waa la yidhahdaa. Baaxa bisirihi aa la yidhahdaa, sirtiisiyuu muujiyey aa la yidhahdaa, baaxa bisirihi. Marka almubaax luqatan waa almuclanu, waxaa kaloo leedaha luqatan alma'duunu fiihi. Labadaasaa xagga luqada lagu idlaaqaa. Wa fi listilaaxi walmubaaxu mubaax fil istilaaxi, istilaaxa dhexdiisa xaalu ahaaday, huwa mubaaxa ma'duunun waa shay laysku fasaxay fii ficlihi la samayntiisa iyo wa tarkii laga tegiddiisa. Waa shay in la sameeyo iyo in laga tago labadaba laysku fasaxay, bilaa madxin ayadoon la ammaanin lifaacilihi qofka sameeya, ow dammin aan la ceebayn taarikihi litaarikihi qofka ka taga. Wa fil istilaaxi walmubaaxu mubaax fil istilaax xagga istilaaxa huwa mubaaxu ma'duunun waa shay laysku fasaxay fii ficli la samayntiisa iyo wa tarkii laga tegiddiisa. In laga tegi karo iyo in la samayn karo a isku mid ah, labadaba laysku fasaxay bilaa madxin ow damin ayadoon la ammaanin lana ceebayn lifaacilihi qofka sameeya ow taarikihi qofka ka taga. Qofka sameeya lama ammaanin. Haddii la ammaano haddee manduub ama waajib uu noqo lahaa, soo uma jeedid? Haddii la ammaano ammaan kaliya ay tahayna waa manduub, haddii inta la ammaano la amrana waaba waajib. Ow damin lamana ceebayn qofka ka taga. Qofka sameeya haddii la ceebay wuxuu noqon lahaa xaaraan, xaaraanuu noqo lahaa. Ow taarikii qofka ka tagana lama ammaanin lamana ceebayn. Qofka ka taga lama ammaanin lamana ceebayn. Haddii qofka ka taga la ceebay lahaa waajibu noqo lahaa. Haddii qofka ka taga la ammaani lahaana ugu yaraan wuxuu noqon lahaa karaaha, karaaha ugu yaraan. Ilaa karaahada qofka ka taga waa la ammaana, qofka sameeya laakiin lama ceebeeyo. Karaahada qofka ka taga waa la ammaanaa. Marka wuxuu yahay bilaa madxin ayadoon la ammaanin ow damin aan la ceebayn lifaacilihi qofka sameeya. Qofka sameeya lama ammaanin lamana ceebayn. Haddii la ammaani lahaa wuxuu noqon lahaa manduub, haddii weliba ammaanta amar lagu darana waajib. Ow damin qofka sameeya lama ceebayn. Haddii la ceebay lahaa qofka sameeya xaaraanuba noqon lahaa. Ilaa karaahada xataa qofka sameeya lama ceebeeyo, lama ceebeeyo. Ow taarikihi ow madxin wa dami taarikihi, qofka Ka tegana lamana ammaano, lamana ceebeeyo. Haddii qofka ka tegay la ammaani lahaa, ugu yaraan karaahu noqo laha, ugu yaraan karaahu noqo laha. Haddii qofka ka taga la ammaana, karaaho wey, ilaa karaahada qofka ka tegay waa la ammaana, waa ammaanay, soo ma jeedid? Haddii la ceebeeyo qofka ka tegayna, xaaraanuba noqo laha. Marka xaaraanuba noqo laha. Marka mubaax waa midkaas. Naxwu wakuluu cuna washrabu caba. Asalka in wax la cuno oo wax la cabaa waa mubaax, waajibna maahan, sunnana maahan, karaahana maahan. Asalka in wax la cunaa waa iska mubaax. Hadda adoon gaajoonayn, gaajo kugu dheganayn, inaad wax cuntaa waa iska mubaax. Dheregtuna aysan kaa badan, iyadoo kaa badatay haddaad sii cunto ma lama ogolo oo naftu kaaga dhacayo, caloosha ku qaraxdo lama ogola, naftaada ma dili karti. Laakiin adoo iska caadiya xoogaa qac ka sii kara haddaad wax cunto, waajib maahan, manduub maahan, karaaha maahan, xaaraamna maahan, waa mubaax. Laakiin maxaan leenahay asalka waxaanu leenahay mararka gabal waajib kugu noqon kartaa cuntadu haddii naftu inay kaa dhacdo aad ka baqdo, wixii aad cuni laheedna aad heli karto, waajiba kugu tahay inaad cunto. Walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Ma dili kartid naftaada. Marka asalka weeyaan kuluu washrabuu awaamirtan. Walibaaxatu ibaaxada min alaxkaami axkaamtiiyay ka mid ahaatay, axkaamta asharciyati sharciga loo nisbeeyey. Ibaaxadu axkaamta sharciga ahay ka mid ahaatay. Waqad ankara waa inkireen bacdu lmuctasilati, muctasilada gobolkood, daalika arrinkaas oo ah waa maxay? Kownahaa min alaxkaami sharciya, inay ibaaxadu axkaamta sharciga ka mid tahay waa inkireen. Ma ahanayd axkaamu lkhamsa ma jirta yidhahdeen, axkaamta shanta ma la dhihi karo, afarta kale axkaam ah, kanu xugun ma ahano, sharcigaba waa ka horreeyey ibaaxada. Waqad ankara waa inkireen bacdu lmuctasilati daalika, ey kowna almubaaxi min alaxkaami sharciya, in mubaax axkaamta sharciga ka mid yahay waa inkireen muctasiladu. Muxtajiina xaalo ay xujaysanayaanay inkireen bianna macna alibaaxa, ibaaxada macnaheedu nafyulxaraji, waa in dembiga laga anfiyo can ilficli, ficilka iyo wa tarki, ka tegidda. Waxay yidhahdeen ibaaxa waxaa la yidhaahdaa qofka waxaan haddaad samaydo iyo haddaad ka tagto midna ku dambaabi maydid, saasaa ibaaxa la yidhaha yidhahdeen. Laysa cala alacmaa xaraj, walaa cala alacraji xaraj, walaa cala almariidi xaraj, walaa calaa anfusikum. Qofka indhoolkaa ilah wuxuu uhi dembi korkiisa maaha inuu dadka kale wax la cuno. Cunta laga hadla marka adoo indhool ah haddaad dad kale wax la cunto ku dambaabi maydid. Oo maxaa keenay ku dambaabi maa indhoolka? Indhoolku wax uma jeeda, mogta gacantu aada cadkii hilibkaa qofkaas agtiisa yilo soo qaada, ila uma jeede qudaartii kan kale agtiisa dilo iska soo qaadaa. Sunnadu maxay ahayd? Kul biyamiinika, samillaah wa kul biyamiinika wa kul mima yaliika, saasay sunnada ahayd. Indhool uma jeeda hadde inuu aad u dadaalo hadda inta taabto xero geeskeeda uu meesha ku dhegan ku aadiyo maahane, waxaa dhacday inuu gacantu gudubto. Ilah waa raxiim. Marka ilah wuxuu ihi laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraj. Jiisku inuu dadka wax la cunaa ku dambaabi ma. Maxaa keenay? Ee jiisku toos ma fadhiisan karo, lugtuu taaga ama lug kala qallooce, fadhiguu dhiba. Ilaahay wuxuu yidhi ku dambaabi ma, ilaa tabaraka sidaas ku dambaabi ma, walaa cala alacraji xaraj. Marka waa noocaas. Marka waa iska mubaax jiisku inuu dadka wax la cuna, indhoolku inuu dadka wax la cuna. Walaa cala almariidi xaraj, qofka jirin dadka inuu wax la cuno ku dambaabi ma, ilaa dadka dhibsaag mogta. Qofka jirin dadka waa istiqraaraya, ku dambaabi ma, isaga maa jirada isku riday maya. Marka ku dambaabi ma. Marka waxay yidhaahdeen ibaaxa saasaa la yidhaha yidhahdeen, waa in nafyiga waxa wey laga anfiyo ficilka iyo tarkigaba, waa in xarajka laga anfiyo. Wa haadaa kan ay yidhahdeen, fiiri, wa haadaa kan oo ah nafyu lxaraj can ilficli wa tarki, shaygan in la sameeyo iyo in laga tago in dembiga laga anfiyaa, haabitu waa sugnaa qabla wuruudi sharci, sharciga soo arooridiisa ka hor sugna. Sharcigu intuusan soo aroorin ashyaada haddaad samaydo iyo haddaad ka tagto ku dambaabi mayd. Ashyaada haddaad samaydo iyo haddaad ka tagto, xataa ashyaada kadib sharcigu xarimay, intaan sharcigu xarimin ku dambaabi mayn haddaad samaydo iyo haddaad ka tagto. Marka waxay yidhaahdeen nafyulxaraj haabitun qabla wuruudi sharci, xarajka in laga anfiyo la yidhaha qofkan shaygan ku dambaabi maydid intaan sharcigu soo aroorinu sugnaa, oo sharcigu intuusan soo degin qofka ribada cuna dambaabi mayd. Qofkii waxa wey ninkii guursaday xaaskii aabbiis ku dambaabi mayd. Laba wada dhalatay kii guursaday ku dambaabi mayd. Saddexdaba qur-aankaa sheegay sooma?
Faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantahaa falahu maa salafa ilaah. Markay ribadii soo degtay aa muslimiintii ka walwaleen oo waxay is yidhaahdeen hode hadda waaba ka haraysaane, xoolihii aad ku tabcateen ribadaa gacanta ku jira ee xoolahaas amay xaaraan yihiin. Markaasa ilah yidhi faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantahaa falahu maa salaf. Aabbana xaa ilah yidhi walaa tankixuu maa nakaxa aabbaa'ukum min annisaa ilaa maa qad salaf. Ilaa maa qad salaf waa maxay? Laakin maa qad salafa fa huwa cafun aha. Haye, wa an tajmacuu bayna alukhtayni, haye, ilaa maa qad salaf, ey laakin maa qad salafa macfuun aha. Wixii hormaray waa cafis. Marka waxay yidhaahdeen shaygan intaa in nafyulxaraj waa sugnaa yidhahdeen. Markaas waa haadaa kan oo nafyulxaraj ah haabitun waa sugnaa qabla wuruudi sharci. Waljawaabu jawaab marka waa laga jawaaba arrintaas muctasilada waa. Waljawaabu jawaab ana alficla waxaa looga jawaabi doona marka waxay noqon ibaaxada waa in la qaybiyo. Ibaaxa waxaa loo qaybina ibaaxa sharciya iyo ibaaxa caqliya. Saddex magacna waa isku mid haddaad maqasho: ibaaxa caqliya, baraa'a asliya, istisxaabu alcadam alasliya, waa isku mid. Waljawaabu jawaab ana alficla ficilka almubaaxa mubaaxa ah imaa an yusarixa sharcu, sharcigu inuu caddeeyo bitakyiiri khiyaargelin fiihi dhexdiisa la iskhiyaargeliyo, fa haadaa kaas qad warada fiihi khitaabun, daliila ku soo arooray. De kaas daliilaba ku soo aroorayba. Kaasoo kale waa midka la yidhahdo waa maxay? Ibaaxa sharciya waa midda la yidhahdo ibaaxa sharciya. Wa uxila lakum leylata siyaami rafat aa la mida. Taas wey mithaalkeedii. Uxila lakum leylata siyaami arrafathu, habeenka Ramadaan xaasaskiinni waa laydin xalaaleeyey. Imaa an yusarixa sharcu, sharcigu inuu caddeeyo bitakyiiri khiyaargelin fiihi ficilkaas laysku khiyaargeliyey, fa haadaa noocaas qad warada fiihi khitaabun, daliila ku soo arooray. Khitaabku waa kalaamullahi, kalaam rasuul. Wlkhitaabu khitaabkuna huwa alxukmu, waa xukm. Wlkhitaabu huwa alxukmu. Waxaan idhi tacbiirkaas yaa iska leh? Ya khitaabka iyo xukunku waa isku mid, yaa iska leh? Ila horaan soo marnay, usuuliyiintaa iskale. Fuqahadu way kala duwayaan oo waxay leeyihiin alxukmu madluulu lkhitaab, khitaabka oo kitaabka iyo sunnada macnaha uu tusay ah xugun, oo daliilka iyo madluulkay kala duwayaan fuqahadu, ayagaana ku leh. Marka tan waa tacbiirka usuuliyiinta. Wlkhitaabu khitaabku huwa alxukmu, waa xugunu ku yidhi. Wa imaa an yadulla sharcu, sharcigu inuu tuso calaa nafyi lxaraj, xaraj in layska anfiyo, dembi laga anfiyo, can ficlihi shayga la samayntiisa iyo wa tarkii laga tegidiisa. Oo midaan hadda miaalina laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraj walaa cala almariidi xaraj, oo qofkan inuu wax la cuno dadka iyo inuu keligiis cuno waa isku mid. Ficil iyo tarki labadaba dembiga waa laga anfina. Soo uma jeedo? Wa haadaa kanu ayda noqosha xukmun, asna waa xukun. Oo hadda fiiri indhoolka, kan jiran, jiiska, inuu qofku wax la cuno oo inuu dadka wax la cuno iyo inuu keligiis cuno labadu waa mubaax. Ficilkii oo ah inuu la cuno dadka iyo inuu ka tago keligiis cuno waa sinsiman yihiin, waa sinsiman yihiin, ilaa xarajkii waa laga anfiyeye, waa laga anfiyey. Wa haadaa aydan xukmun, kanuna waa xukun sharci ah. Kanna maxaan leenahay? Waa ibaaxa sharciya, ilaa sharcigii ku soo arooray, waa ibaaxa sharciya aan leenahay. Wa imaa anlaa yatacarada lahu sharcu, iyo sharcigu inuusan u banbixin mas'aladan. Sharcigu laa nafyan walaa isbaatan uguma banbixin, maba ka hadlinba. Miaal sida waxa weeyaan sharcigu shaygan maba soo hadal qaadin aad leedahay tusaale, maba soo hadal qaadin sharcigu tusaale. Taas waxaa lagu magacaabaa ibaaxa caqliya, waxaa lagu magacaabaa baraa'a asliya, waxaa lagu magacaabaa istisxaabu alcadami alasliy. Saddexdaas magac waa isku mid, saddexdaas waa isku mid. Asalku marka xuu yahay aad leeda marka asalka shaygan sharcigu maba ku dhawaaqinba. Telefoon ma lagu hadli kara mise laguma hadli karo? Sharcigu meel ugama hadli. Sharciga waa aayad iyo xadiisan ka hadla, warka fuqahada maan. Sharcigu aayad iyo xadiis weligood kuma hadlin. Telefoon ma lagu hadli karaa mise laguma hadli karo? Waxaad leedahay marka waa asal. Marka xaa ashyaada nacfiga leh u ah? Halkaasaad u laabeen. Ashyaada nacfiga leh maxaa asal u ah? Alibaax. Khalaas, halkaasaad la aaday marka.
Ibaaxadaasna waa ibaaxa caqliya, waa baraa'a asliya, waa istisxaabu alcadami alasliy. Taas weeyaan, taas waa taasaa weliba inay tahay ibaaxa caqliya kaliya aan itifaaq ahayn, oo culummadu laba qowlay ka qaban. Labada qowl baa shiiqa kuu sheega. Culamada gabal waxay leeyihin adilada caamkaa tusa iyaduna ibaaxa sharciyaba. Waaba kan fiiri, wuxuu ku yidhi: imaa an laa yatacarada inuusan u banbixin lahu shaygaas asharcu bidaliilin khaasin uguma banbixin. Wahaadaakaas imaa an yuqaala in la yidhaha fiihi dalla waxaa tusay calaa ibaaxati la bannayntiisa cumuumaatun cumuumaad, cumuumaadkaasoo sharciyatun sharci loo nisbeeyey. Wadaalika mihaalkii ka qowli waa ilaahay qowlkiisaoo kale oo ilaah uu yidhi: huwa Allah alladii waa midka khalaqa abuuray lakum liajlikum idinka dartiin u abuuray maa shay fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan jamiican dhammaan xaale uu yahay. Fiiri, ilaahaya noogu abaal sheegana, idinkaan iniin abuuray dhulka korkiisa waxaa saaran waa noogu abaal sheegana ilaahay. Shayga goorma lagugu abaal sheegan karaa? Waa markuu kuu bannaan yahay inaad ku nacfido. Shay mamnuuc ka ah oodan taaba karin ma lagugu abaal sheegan karaa? Maya. Hadda haddii aan ku idhaahdo baqaarkaas wax walbaad u baahantaha yaalla, waxaad u baahantahay ka qaado, sow abaal maahan aan kuu galo? Laakiin haddaan ku idhahdo baqaarkaas wax walbaa yaalla, laakiin farta ma saari kartid, hadhow ma kuugu abaal sheegan karaa? Anigu kuu sheego ku yidhi wax walbaa yaalla, ma ku dhihi kara waxay ii gashaad le ha magu walacsay, maxay ii gashay, fartaba ha saarin aad dhahayday. Marka shayga waxaa la iskugu abaal sheegtaa markuu bannaan yahay. Ilaahay waa noogu abaal sheegtay wax alla waxa dhulka korkiisa saaraan inin abuuray uu yidhi. Taas waxay tusay marka inay noo bannaanta dhammaan dhulka korkiisa ilaa qiyaam saaca. Maanta waxaan weligeed la arag haddii lasoo saaro waa la fiirina. Fiiriya waxaa weeyaan mudakirada Shinqiidiga halkaanoo kale uga hadla mubaaxa markuu marsiinayo. Shan waa la fiirina shayga. Darar kaliya hadduu leeyahay xaaraan weeye aad leedahay, dhibaato kaliya hadduu leeyahay. Haddii uu leeyahay darar iyo nacfi, dararku badan yahayna xaaraan weeye aad leedahay. Wayasaluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiiru wa manaaficun linnaasi wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Qamro iyo qamaar nacfi waa ku jira, dhibkoodaa ka badan, waana la xarimay soo maha? Ayo waa la xarima iyadana. Shaygaa nacfina waa leeyahay, durna waa leeyahay, waana isla eg yihiin. Waxaa leedahay almafaasid muqadamun calaa jalbi almasaalix, waa xaaraan isaguna. Nacfiga iyo darku hadduu isla ekaado waxaa leedahay dafcu lmafaasid muqadamun calaa jalbi almasaalix, ama dar'u lmafaasid waa isku mid, dar'u lmafaasid iyo dafcu lmafaasid. Dar'u lmafaasid in mafaasidda layska dafciyaa muqadamun calaa jalbi almasaalix, ayadaa ka horayda horta masaalix, waa xaaraan. Xaa soo haray shay, waxaa soo haray nacfi maxdiya leh iyo shay nacfina leh dararna leh, laakiin dararku yar yihu nacfigu badan yahi, labadaasna waa xalaal, waa xalaal. Miisaankaasaa la saara, miisaankaasa la saara oo waxa weeye saddexda dararka ah, shayga dararka maxdigaa ah, shayga dararkiisu badan yahay, kana ay isla eg yihiin, kulli waxaa loo daliishan laa darara walaa diraara. Xadiiskaa loo daliishan laa darara walaa diraara. Islaamku darar maya, waa in la suuliyaa. Marka kuwa nacfigalena ilaahaba noo abuura noogu abaal sheegto, ayadda loo daliishan ilaaha noo abuuray oo noogu abaal sheegtay. Marka culamada waxay war cumuumaadka shareecadaaba kutusaaba fa huwa kan xukmun, asna waa xugun. Wa imaa an yuqaala in la yidhaahdo fii haadaakan laa xukma lahu, xugun male, xugun uma soo aroorin oo min xillin ah ow xurmati xaaraannimo ah
ow kayrihimaa labadaas kayrkood ah.
Sharciga uguma soo aroorin. Asalkiya la aada marka. Asalka in baraa'a asliye inay xujo tahayna waxa weyn adiladan hadda sheegayna u daliil, oo ribada muslimiintu markay ku shaqaysan jireen intaan alla xarimin, markii ilaahay xarimay waa ka joogsadeen, laakiin waxay ka walwadeen maalkii ay ka kasbeen. Markaasaa ilah yidhi: faman jaa'ahu mawcidatun min rabbihi faintahaa falahu maa salaf. Ha looma haysto, fiiri, waa u xalaal. Maxay ku shaqaysteen? Bara asliya, wax kale kuma shaqaysan. Walaa tankixuu maa nakaxa abaakum min annisaa ilaa maa qad salaf, ilaa maa qad salafa. Fiiri, intii horreyday waa cafis. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf, intii horreyday waa cafis. Fiiri, markay soo degtay maa kaana lilnabiy wاladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Markay aayaddaas soo degtay waxay leedahay aayaddu nabi iyo mu'miniin uma habboona mushrikiin inay u dembi dhaaf dalbaan, ma u habboona. Hadday rabaan mushrikiintaas ha noqdeen qaraabadooda u dhowdhow.
Waa ka joogeen, laakiin mu'miniintii waxay ka welwaleen intaan aayaddu soo degin kuwii aad u dembi dhaaf dalabteen, ilaa aabbayaalkood iyo hooyooyinkooda ku dhintay iyo adeeryaalkood gaalnimo, kuwaas ama ilahay inin ciqaaba. Aayadaa soo degtay waa baraa asliya, see loogu ciqaaba? Wamaa kaana allaahu liyudila qowman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquuna. Ilahi Ilaahay sideedaba dadka dalaal kuma xukmiyo ilaa marka hore uu caddeeyo waxay isku ilaaliyaan. Dad Ilaahay hanuuniyey Ilaahay dalaal uma qoro ilaa marka hore loo caddeeyo waxay isku ilaaliyaan. Marka loo caddeeyo is-ilaali diidaan kadiba dalaalka loo qora. Fiiri, ee wixii intaan dalaalka loo caddayn ka horreeyey waxa weyn Ilaahay weyna dalaal u qorima. Marka adil aad u fara badanaa tusayda baraa asliyadu inay xuja sharciya tahay. Kala garashada la kala garto ibaaxa sharciya iyo ibaaxa caqliya fawaa'id badanaa ku sugan. Maalan laba miisaalan ka soo qaadanayna, laba miisaal. Haddii shay sharciga lagu banneeyo oo uu ibaaxa ku yahay, kadibna xukunkaas la suuliyo, naskhi a lagu magacaabaa, naskhi aa la yidhahdaa. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin, faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah, wa an tasuumuu khayrun lakum. Markii koobaad aayaddaasu soo degtay, waxaa Ilaahay khiyaar geliyey qofkii doonaana inuu soomo, qofkii doonaana miskiin quudiyo. Inaad marka iyadoo Ramadaana inta iska afurto miskiin quudidaa mubaaxay ahayd, ha sunno ma ahayn oo inaad soontaaba fiicneedba. Wa an tasuumuu khayrun lakum, fiiri, taasaaba fiicneed. Laakiin haddaad ka tagtana ma dembaabin, waana Ramadaanayba. Laakiin ibaaxadaasuna maxay ahayd? Ibaaxa sharciya, ila aayadaa soo degtay. Kadib waa la suuliyey xukunkaas. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ramadaan qofkii soo xaadiraa ha soom, waa amar. Maxaa lagu magacaaba markaas xukunka hore la suuliyey? Naski alaleeya, waa la nasaqay alaleeya. Laakiin ibaaxa caqliya wax ku sugnaa haddii la rafciyo naski lama yidhaah. Hadda markii la xaaraamtinimey khamrada, markii la xaaraamtinimeeyey ribada, markii la xaaraamtinimeyey laba gabdhoodoo wada dhalatay in laysla guursado, markii la xaaraamtinimeyey gabarh aabbaha guursado inaad guursato, hal midoo ka mida naski laguma magacaabo. Maxaa yaele markii hore xukun sharciga kuma sugnaan, ibaaxa caqliyay ku sugnayd. Waa farqiga u dhaxeeya kow alibaaxa sharciya iyo walibaaxa caqliya, farqiga u dhexeeya ka midta. Haddii la suuliyo ibaaxa sharciya maxaa lagu magacaabaa? Naski. Ibaaxa caqliya haddii la suuliyo laakiin ma lagu magacaabo. Mid labaad, xukunka hadduu marka hore ku sugnaado ibaaxa sharciya, madaxweynaha muslimiinta ma bedeli karo, xaaraan qadcanay ka tahay, ma dhihi karo maslaxaan u arkay. Hadda awal mubaaxu ahaa, waajib maahayn, sunno maahayn, markaasuu arrintaas hala jooji, qofna kuma arki karo, xaaraanay karto, uma banaana imaamku, mana ku ijtihaadi karo. Maxaa yaele waa takyiiru sharcillah, waa sharcigaa loola bedelay. Tusaale waxaa ka mid ah fankixu maa daaba lakum min annisaa mathna wa hulaatha wa arbaca, dumarka in ninku afar guursan karo waa aayad qur'aan, waa ibaaxa sharciya, ibaaxa sharciya wey. Ma u bannaana inuu yidhaahdo tacadudu zawjaadkii waa aan joojiyey, maslaxaan u arkay, aduu kadib markaa wax badan fiiriyey dhaqaalaha, iqtisaadiga, xagga amniga, xagga kee, waxaa soo baxday in la joojiyo. Waxaa la leeya waa takyiiru sharcilah, waana kufri, mana la ogola. Laakiin fiiri, ibaaxa caqliya waxaa ku sugan waa jooji karaa, waajibayna ku tahay shacabka inay ku adeecaan. Tusaale, hadda asalka hore intaan waddadan la falin, waddadaan waa iska falneen, waa la falay, laguma bilaabin baabuurtii. Gaarigaaga inaad midig la marto seedka ah iyo inaad bidix la marto waa sawa sawa, isku mid wey marka hore. Waana ibaaxa sharciya, maanu sharcigu dhihi maayo midig iyo bidix kala mara dhihi maayo mogta, waa ibaaxa caqliya, waa baraa asliya. Imaamku hadduu yidhahdo maslaxadu waxay keenaydaa baabuurkii xagga u socdaa inuu dhankaas maro, kan xagga u socdaana uu dhanka kale maro oo uu laba seed kala siiyo, waajibay ku noqoneen. Qofka khilaafana waa caasi Rabbi caasiye, oo aayaddii qur'aanu Ilaah yidhi imaamka adeec ayuu ku caasiyey Ilaahay. Marka fiiri, marka waxyaalaha labadaas ka mid adugu sii qabso, waxyaalaha axkaamta u dhexeeya ka midta labada ibaaxo. Raabican almakruuhu, khud qaado raabican xukman raabican, xukun afreeya, bal halkaana qaado. Almakruuhu makruuhi haadaa maxalu, halkaana makruuhi ayaan ka gelaynaa. Huwa makruuha fi luqati, luqada dhexdeeda xaalu ahaaday, didulmaxbuubi, maxbuubka ayuu ka soo hor jeedaa. Makruuh xagga luqada shayga la jecel yahay ayuu ka soo horjeedaa. Waa makruuh mid la neceb yahay, waa maxbuub siduu yahay mid la jecel yahay Makruuhna waa mid la nebcaysto. Huwa makruuhu fi luqati, luqada dhexdeeda xaalu ahaaday, didulmaxbuubi, midka la jecel yahay lidkiisa weeye. Wa filistilaaxi walmakruuhu makruuh filistilaaxi, istilaaxa dhexdiisa xaalu ahaaday, maa shay weeye yumdaxu la ammaano taarikuhu qofka ka taga. Taarikuhu weeye, taariku weeye, tarku maahan. Maa shay weeye yumdaxu la ammaano taarikuhu qofka ka taga, walaa yudamu aan la eedayn faaciluhu qofka sameeya. Tarkuhu qaybtooda maan wax ka tegey. Aayadda waladii khalaqa lakuma waxaa ka dambayna xataa waa akhrina, fiiriya. Ka qowlihi tacaala huwa ilaah aladii waa allihii khalaqa abuuray lakum idinka dartiin u abuuray maa shay fil ardi dhulka ku sugan jamiican xaalu dhan yahay. Fa huwa qowlkan alle xukmun waa xugun. Wa ima an yuqaala, wa ima an yuqaala tii horay ku cadfantay. Imaa an yuqaala in la yidhaahdo fiihi dhexdiisa dalla calaa ibaaxati cumuumaatun sharciya. Wa ima an yuqaala in la yidhahdo fiihi haadaakan laa xukma wa xugna lahu uma sugnaan, xukunkoo min xillin ahaaday xalaalnimo, ow xurmatin ahaaday, ow hayriha ahaaday. Saas weeye. Raabican khud qaado, raabican xugun afreeyo bal qaado. Almakruuhu makruuhu haadaa maxalu. Huwa makruuhu fi luqati luqada dhexdeeda xaalu ahaaday didulmaxbuubi, shayga la jeceliyuu ka soo hor jeedaa. Wa filistilaaxi istilaaxa dhexdiisa xaalu ahaadayna maa shay weeye yumdaxu la ammaano taariku qofka ka tegey, walaa yudamu aan la ceebayn faacilu qofka sameeya. Waa kaasaa. Laakiin tacriifkan sidaan soo marnay dhowr goorna waa maxay? Waa tacriifu shay bixukmihi wa hamaratihi, xukunkii iyo hamaradii uu ku qeexay. Xukunkii iyo hamaradii uu ku qeexay. Waxaa ka fiican in lagu qeexo bibayaani almaahiyati waalxaqiiqa, shayga xaqiiqadiisa marka hore in la qeexo, lianna alxukma calaa shay farcun can tasawuri. Shayga waxaa xugun la siiyaa markaad isaga garato. Tacriifkuna waa wixii wax lagu gara lahaa. Saas darteeda waa in tacriif la siiyo kadib xukunkii la sheego. Sidaan waa xukunkii oo xukunka makruuha wuxuu yahay qofka ka taga waa ammaanan yahu ajaru hela, waa ammaanan yahu ajaru hela. Qofka sameeyana dembaabi maaho, la ceebay ma, la ceebay ma, macnaha ku dembaabi ma. Tan waa xukunkii. Amaa tacriifka oo maahiyadiisa xaqiiqadiisa waxaa lagu tacriifiyaa maa dalaba shaaricu tarkahu dalaban hayra jaazimi, waa wax shaaricu dalbay in laga tago dalab aan go'nayn, dalab aan go'naynu dalbay. Maa dalaba shaaricu tarkahu dalaban hayra jaazimin, waa wax shaaricu dalbay laga tegiddiisa dalabkaasoo aan go'nayn, dalab aan go'nayn uu ku dalbay, kaasaa la yidhaahdaa, kaasaa la yidhahdaa. Tan waa xukunkii maa yumdaxu taarikuhu, shay la ammaana qofka ka tegey oo qofka karaahada ilaahay dartiis uga taga ajaru ka hela, waa ku ammaanay. Walaa yudamu faaciluhu, qofka samayna aan la ceebaynayn. Qofka karaahada sameeya ma la ceebeeyo sharcan, ma la ceebeeyo. Walaa yudamu faaciluhu, qofka karaahada sameeya sharcan lama ceebeeyo oo ma dembaabayo, ma dembaabayo. Wadaalika mithaalkiina kal israafi waa in lagu xadgudboo kale filwuduu'i weysaqaadka, in weysaqaadka lagu xadgudbo oo kale. Mithaalkaas uu miithaaliyey fiihi nadar, xogaa waxbaa ku jira, sababtoo ah alisraaf fi lwuduu culummadu waxay horta ku ijmaaceen inuusan bannaanayn, sida Nawawi iyo qayrkoodba ay ijmaac ku soo naqliyeen. Cawnulmacbuudka laftiisa waa arki kartaan, laakiin asalka Nawowiga ijmaaca soo naqliyey, asagoona culummada dhan aa ku ijmaaceen alisraafu fi lwuduu'i ma bannaana, ma bannaana. Faydulqadiirka laftigiisa Munaawi waa ku soo naqliya asna ijmaaca Nawawi, laakiin ka soo naqlina. Marka israafka oo wuduu'a lagu xadgudbaa ma bannaana horta asal, laakiin ma bannaana haddii la yidhi kuma cadda inay tahay xaaraan. Ogow, shaygaanu ma bannaana haddii la yidhi sariix kuma ahan xaaraamnimada, ee ma karaaha mase waa xaaraan, labadaasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay Nawawi raximahullah, wuxuu leeyahay imaa inuu yahay manhiyun canhu nahya tanziih oo uu karaaha yahay, waqiila nahyu taxriim uu leeyahay. Culummada gobol ay yidhahdeen alisraaf fi lwudu waa xaaraam. Culummada gobol ay yidhaahdeen, gabalna waxay yidhahdeen waa nahyu tanziih, nahyigu waa nahyu tanziih. Tacbiirka weliba waxaan rajaynaya inuu ahaa waxa weeyaan alisraafu fi lwuduu'i manhiyun canhu ijmaacan, saas inuu ahaa, saas inuu ahaa tacbiirka, mubaax uusan ahayn lafdigu, un anugu qalday, lafdigu sidaasuu ahaa.
Wa ana almusrifiina hum asxaabu naari yowm.
Waana almusrifiina hum asxaabu naari waa caama, haddee tanuna waa khaas.
Soo geli haddii israafka khatar weynay leedahay israafku.
Israaf khayr male. Marka israafka laba macnaa la yidhaah. Kow, saddex goor ka badan xibinta in la mayro iyo biyo weysaqaad ka badan in lagu weysaysto, labadaasaa la yidhaha. Labadaasaa la yidhaha israaf. Israaf macnaheeda waxay tahay weysaqaadka in lagu israafo waa laba shay mid: in xibinta saddex goor ka badan la mayro ma bannaana oo ma ahan shay mubaax asal iska ah ma ahan. Israafka labaadna, nabiga sala allahu calayh wasalam asagoo dahaaradiisu dahaarooyinka midda ugu kaamilsan ay tahay, hal mud uu ku weysaysan jiray, hal mud uu ku weysaysan jiray. Mudku litar waa ka yari, mudku litar waa ka yari. Haddaad 3 litar marka ku weysaysato ood inta tubo furto bawa iska siido, 3 litar tagtayba ama 4 litaraa tagtay. Ee israaf weeye, taasuna israaf weeye. Marka alisraafu fi lwuduu'i manhiyun canhu ijmaac, ma banaana oo waa shay manhiyu canhu ah. Waxaa ka fiican inuu ku miaaliyo, waxaa ka fiican milu annahyu can ilkayi, in laysgubo waa layska nahiyey maca alidni fiihi, waana laysku idmo. Taasoo kalea ka fiican in lagu miaaliyo annahyu can ilkayi, nahyiga layska nahiyey gubidda laysguba, in laysgubo waa la nahiyey sharcigu waana idmo. Nabigu wuxuu yidhi dawooyinka meelahay ku jiraan waxaa ka mid ah kayi, laakiin haddaad wax kale heli karto waa inaadan isgubin. Waa haddii aad wax kale weydana waa isgubi kartaa. Marka nahyigiisu waa nahyu tansiih wey ee nahyu taxriim maahan, maxaa idanaaba ku soo arooray. Waxay kaloo ku misaaleen usuuliyiintu mara badan, waxaa la yidhi shanta axkaamu alkhamsa waxaa ugu amhila yar karaahada le, karaahada ugu amhila yar, iyada ugu amhila yar. Usuuliyiintana waad ka arki kartaa markaad sidaas u fiirido. Waxay kaloo ku misaaliyaan alakhdu waalicdaa'u bishimaali, gacanta bidixdaa qofku inuu wax uga qaato qofka u soo taagay ama uu qof wax ku siiyo. Waxaa la rabaa qof markaad wax ka qaadayda midigta inaad uga qaadato, waxaa la rabaa qof markaad wax siinaydo midigta inaad ku siido. Marka alakhdu waalicdaa'u bishimaali waa makruuh. Waxay kaloo ku misaaliyaan sawaab naca ashurbu qaa'ima, qofku inuu waxabo isagoo taagan, inuu wax maxaa nahyigaa ku soo arooray, laakiin axaadiis saxiixoo sariixa soo aroortay istaag nabigu inuu wax ku cabay. Taasaana axaadiistaasaana ka sarfiday nahyigan xaramnimadii ayagaa ka sarfiyeen. Marka in wax lagu cabo istaagga kuwaas amhiladaasaa ka fiican israafka oo wuduu'a kuwaasaa ka fiican, sida milu nahyi can ilkayi maca alidni fiihi aw ishurbu fi lqiyaami ow amase alakhdu waalicdaa'u bishimaali, amhiladaas kale ayay u badan yihiin. Amaa alisraafu fi lwuduu calaamadaha xataa ummaddan ka dhici doona xunxun aa nabigu ku tilmaamo. Waxaa xadiiska Abu Daawuud iyo qayrkiisa ay wariyeen ku sugan inahu sayakuunu fii haadihi alummati qowmun yactaduuna fi duhuuri waadducaa'i. Ummaddan waxaa kas dhexdooda ku sugnaa doona dad ku xadgudba duhuurka, dahaaro qaadashada iyo allabaryidda. Markay alla baryaayaan kor u qaylina, yaa tawaab tub calayna, yaa tawaab u leey, kor u qaylina, yuu maqashiina ilaa waa maqlaahe, ma hoos iskaga qayli, hoos ma u ducaysto, yuu qayla dhaamina. Marka nabigaa noo sheegay dadkaas inay imaan doonaan qowmun yactaduuna fi duhuuri waadducaa'i. Marka waxa nabigu u sheegayana waa inuu ka digayo, waa taxdiir, taxdiir wey. Marka misaalada kuwaasaa ku fiican karaahada. Wa akaru ilaaqihi, fiirihe meeshaan marka fiiriye, wa akaru ilaaqihi, karaahada itlaaqidiisa kan ugu badan calaa maa shay u ahaaday nuhiya canhu layska reebay nahya tansiihin, nahya tansiihin, iska fogaynta reebiddeeda, iyo wa calaa mukhaalafati lmanduubi, manduubka la khilaafidiisa. Fiiriya, saddex shayaa lagu itlaaqaa karaaha. Waa midda Sayfudiin sidaas saddexdii isku meel ku sheeg, kanuna saddexdii kuu sheegaya. Saddex shay ayaa karaahada lagu itlaaqaa. Kow, nahyu tansiih, shayga layska nahiyey nahyu tansiih karaaha waa la yidhahdaa. Wa akharu itlaaqihi, makruuha itlaaqiisa ugu badan calaa maa shay korkiisa ayuu ahaaday nuhiya canhu layska reebay nahya tansiihin, iska fogaynta reebiddeeda. Kow, Iyo wa calaa mukhaalafati lmanduubi, manduubka in la khilaafo waxaa la yidhaha tarkulowla. Tarkulowladana waa la yidhaha karaaha tarkulowla, oo macnaheedu waa maxay? Inuu qofku ka tago manduubaadka oo ajarka waaweyn, sida rawaatirtii duhurka ka horreeyey, kuwii ka dambeeyey, qofku inuu ka tago, maba tukado. Duhurka ka hor tukama laba ragco ama afar, kadib tukama maqrib, kadib tukama, kaasna karaaha waa la yidhahdaa, karaaha waa la yidhahdaa. Marka tarkul owladaas karaaha la yidhahdaa. Saddex shay saddexaad fiiri. Waqad yutlaqu, in la itlaaqaa la arkaa axyaanan marmar oo wayuraadu loola jeedo bihi makruuha alxaraamu, xaraam. Waxaa la arkaa mararka gobol karaaha in la yidhah oo qur-aanku yidhaah, xadiidku yidhaah, a'immadii salafku ay yidhaahdaan, karaahadana ay ula jeedaan xaaraam. Taasaa dhacda. Waa ilaaqa saddexaad wey, ilaaqii saddexaad wey. Tan koowaad wuxuu ahaa nahyu tansiiha, ka labaadna tarkul owlaha, kan saddexaadna xaaraamta laftirkeeda karaaha waa la yidhahda, karaaha waa la yidhahda. Waqad yutlaqu, in la itlaaqaa la arkaa axyaanan marmar oo wayuraadu loola jeedo bihi bilmakruuhi alxaraamu, xaaraam in loola jeedo. Wadaalika mithaalkiina ka qowlihi, waa ilaahay qowlkiisoo kale, tacaala, ilaa waa sarreeyaa, ilaa uu yidhi: kullu daalika, kaas dhammaantiis. Xaa la ishaara ma taqaan? Waxaa laga soo hadlay shirki, waxaa laga soo hadlay dhiig muslim, waxaa laga soo hadlay caaswaalideennimo, waxaa laga soo hadlay zino, dunuubtii ugu waaweyneed, akbarulkabaa'ira laga soo hadlay, ilaa 18 dembi ku dhowaad aa la soo sheegay. Markaasaa ilaah wuxuu yidhi subxaana: kullu daalika, kaas la soo sheegay, kaana sayihu, inta xun, intii fiicneed u kaadi, inta xun wuxuu ahaaday makruuhan, mid la nibcaysto, cinda rabbika, rabbiga agtiisa. Rabbi agtiisa karaaho wey. U fiirso, rabbi agtiisa hadda waa shirki, ogow, waa shirki, waa dhiig muslim, waa zino, waa caasi waalideennimo, waa carruurtaad dhashoo disho aa ka mid ahaa, waa miisaankoo la khiyaana ka mid ahaa. Intaasoo dhan kuwaas xunxun ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ilahay agtiisa makruuhu ka yihi. Waa aayad cad oo sariixa oo ku baraysa makruuha mar walba inaanu loola jeedin karaaha tansiih ee xaaraan loola jeedi karo. Waxaa ka mid a ilahay qowlkiisa: wa karaha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaana. Ilaahay wuxuu idinla kahday kufriga iyo faasiqnimada iyo caasnimada. Haye, kufrigu ma karaaha tansiiha? Maya, waa xaaraamtii ugu weyneed, waa xaaraan meesha ugu weyn, waa xaaraan meesha ugu weyn. Bal nusuusta sharciga ah ee kitaabka iyo sunnada waxa uu kula soo aroora agarku waa xaaraam iyadoo loola jeedo. Macnaha ugu badan oo nusuusta kula soo aroora midkaas, waana macnahaas macnaha a'immadii salafka in badan ay u isticmaali jireen, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, macnahaasay in badan u isticmaali jireen. Akrahu kada, shay xaaraam, ayagoo aad iskaga ilaalinaya aayadda lafdigeeda inay ku dhacaan. Walaa taquluu limaa tasifu alsinatukum alkadib haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun litaftaruu cala allahi alkadib. Aayaddaasay iska ilaalinaya. Markaasay isleeyihiin bal adiga lafdiga xoogaa ka leex. Markaasay shay xaaraamnimo ay ka aaminsan yihin. Wuxuu leeyahay Imaam Shaafici ama Axmed: akrahu kada, uxibu kada, u leeyahy. Haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun. Dhiiranaanta iska ilaalinaya, dhiiranaanta iska ilaalin, waracnimadoodu meeshay gaartay. Marka waa akharu wuruudihi fi nusuus, waa macnahaas macnaha ugu badan ee nusuusta kitaabka sunnada uu kula soo arooro karaaha, aqwaasha salafkana uu kula soo arooro waa macnahaas oo ah xaaraamnimada. Macnaha kalena waa ku soo arooray oo karaahatu tansiiha waa jira, nusuusta sharciga waa laga hela. Maxaa ka mid a? Nabiga dabbada markuu ka hadlaayey, akrahuhu walaa uxarimuhu uu yidhi. Fiiri, akrahu waa naca aniga xogaa waan kahana, walaa uxarimuhu uu yidhi, mana xaaraamtilmaynayo oo miiskiisiyaba lagu cunayba. Markaas karaahatu tansiih loola jeeda waa cadda in loola jeedaa. Waxaa ka mid ah ninaa salaamay isagoo weyse qabin nabiga sala allahu alay slam. Markaasa nabigu ka ridi diiday salaamtii. Markuu weyse qaato wuxuu yidhi: innii karihtu an adkura allaaha ilaa calaa duhri. Waxaan nacaayey inaan Ilaahay xuso anaan daahir ahayn, waan nacaayey. Karaahadaasuna xaaraan maa, oo qofkan weese u dhowrnayn inuu yidhahdo wacalaykum salaam xaaraan kama ah, kama ah, laakiin waa laga fiican yahy inaad weyse qabtaa fiican, inaad weyse qabto. Marka taana waxayna tusaydaa nusuusta inay ku soo aroortay karaahadan oo usuuliyiintu ay sheegayaan oo karaahatu tansiiha in makruuh la yidhaahdo inay ku soo aroortay nusuusta, taasayna tusay. Wlmakruuhu makruuh hayru ma'muurin bihi, waa shay aan lays amrin.
Makruuh laysma amrin. Maxaa yeele makruuh maxaa nidhi? Waxaa la idhaha maa dalaba shaaricu tarkahu dalaban hayra jaazimin. Waa shay aan shaaricu dalbin in la sameeyo, ee waa shay shaaricu dalbay in laga tago. Waa shay shaaricu uu dalbay in laga tago. Ma dhici kartaa marka in la yidhaha shaaricaa dalba in la sameeyo? Ma dhici karto, ila lidayba isku noqonaya. Haddaan nidhi tacriifkiisii maa dalaba shaaricu tarkahu, ka tegiddiisaa sharcigu dalbay, kaasaa la yidhaha karaaho. Ma dhici karto inuu noqdo sharcigu shay uu amray oo uu dalbay in la sameeyo. Ilaa in la sameeyuu dalbay, in laga tagana wuu dalbay, waa mustaxiil. Takliifu maa laa yudaaqa ka imaana, in qofka lagu addoonsado wuxuusan awoodin. Wadalika laa yajuus, wadalika laa yajuus, wadalika laa yajuus. Marka sidaas weeye. Markaasuu yidhi walmakruuhu, shayga makruuha ah, hayru ma'muurin bihi, waa midaan lays amrin. Ma dhici karto shaygan waana ma'muur oo waa lays amray, waana makruuh min wejhin waaxidin fii maratin waaxida, ma dhici karto. Maxaa yeelay lianna alamra amar istidcaa'un waa u yeerid, waa dalabun waa dalab. Amarku waa dalab iyo u yeerid oo shayga hala samay in layska dalbo. Walmakruuhu makruuhuna hayru mustadcan, waa midaan layska dalba. Hayru mustadcan, mustadciyin maaha, hayru mustadcan ya looma qoro. Kelmaddu hadday afar xarafa dhaaftay, fiiri, mustadcan waa meeqa xaraf? Marba haddii saddex xaraf uu dhaafo alif unbaa loo qoraa. Marka mustadcan aad leedahay, mustadcan aad leedahay. Marka walmakruuhu hayru mustadcan waa midaan loo yeerin, walaa matluubin waa midaan la dalbin makruuh. Marka shaygu mara waaxida ma'muur makruuha ma noqon karo, ma noqon karo. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed